Salaan sare saaxiibadeeda qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin nabad qabtaane. Sheekadana maanta waxa ay ka dhacday dalka Suuriya, magaalo ku taala. Waxaa jiray inan la yidhaahdo Axmed. Axmed waxa uu ka dhashay reer asalkoodu kasoo jeeda reer baadiye, oo reerihiisu badankooduba meel baadiye u dhow bay degan yihiin, xoolay dhaqdaan, sibay reer tuulo reer baadiye isku jira yihiin. Axmed waaguu yaraa ayaa aabihiis odayaasha kale uga masayri jireen. Wiilka Axmeda fariidka, maasha Allah, caaqil, wiilasha kale wax dheere. Axmed meeluu kaa jira cid baa kaa jidha, ammaan wax yaroo fariida buu ahaayo, waxa asaga la eg ka caqli badan, kana wax fahmi og, suu u fakarayana ka fikir weyn oo ka caqli weyn dhalinyarta kale oo asaga la eg. Waa soo weynaaday Axmed. 20 sano markii uu jirsaday ayuu aabbihii waxa uu go'aansaday inuu ciidanka ku daro. Markaasuu u diray machad ay ciidanku wax ku bartaan si uu taliyo ciidan u noqdo. Markaa waa sagaashameeyadii. Marka machadkaas loo diray kuma yaallo magaalada ay degan yihiin, oo magaalada ay degan yihiin waa magaalo iska tuulo tuulo oo dad iska baadiyihii kasoo xarooday iyo magaalo iska degan adugu. Ee waxa uu ka dhiganaya caasimadda. Marka fasax baa lasoo siin jiray, maalmaha fasaxa sida Jimcada iyo Khamiista iyo maalmahaasuu imaan jiray, ama asbuuc baa lasoo siiyaa fasaxa, maadaama uu weli arday yahay. Wuxuu iska yimaadaba fasax walba oo reerihiisa iskala joogo. Maalinkii dambe ayaa inan ay ilmo adeer yihiin asaga waxa uu doonay inan la yiraahdo Mushtaaq, oo iyaduna ehelka ah. Mushtaaq hadda qof caadiya ma aha, waa inan ilaa waagii uu yaraa uu Axmed meel sii dhigtay, waa ku tashanayay, indhihiisu ka jeclaa, wayna isgaranayeen, iyaduna way jeclayd, oo waxa ay ku tashteen in ay sugto inta uu soo dhammaynayo kuliyadda uu barto oo uu taliyo soo noqonayo. Markaasaan kusoo doonayaa buu yiri. Haye bay tiri. Laakiin aabaheed go'aanba ma siine, ina adeerkeed markii uu soo doonay markiiba waa la siiyey. Axmed markii uu fasaxi yimaaday ayuu u yimaaday reerkii oo u diyaarsan aroos oo qalqaalsanba. Maxaa jira buu yiri. Saa la yidhahda, ma ogidba inankii ina adeerkaa ahaaba inantii kalooda ina adeerka ahaydeen soo doonay oo Mushtaaq la oran jiray. Alla beerka waa qabsatay Axmed, bartiibuu ka dhici gaaray, waa wareeray, jawooyinkii baa isaga khaldamay. Macquulba ma aha buu yiri, see waxaa ku dhici kartaa? Aabihii wuxuu yiri, oo adigu ma inantaad? Haa buu yiri aabow, ma inantaa iska daa, qoftaas waanu isku tashoonayn, see wax u jiraan? Hadda la hadal buu yiri aabbo adeero, waxaa tirahdaa gabadha faraha ka qaada. Miyaa wareertay buu yiri, maandho see u dhahaa, afkeen ku dhahaa macnaha, wariyaa gabadha daa, wiilkaygaa jecla miyaan dhahaa, seen ugu tagaa, waxaas waaba sharaf darro meesha ugu dambeysay. Maya buu yiri aabbow, sidii niman waaweyn isla hadlo oo wax fahansiiyo sida iiga dhaan, wallaahi inaanan noolaan karin. Tee dhima buu yiri, marka see ku gala anugu hadda? Wuxuu yiri waxba ila qaban maysid, waa ii jeedaa inaan bukaan ahay. Maya buu yiri maandho, waxaan kula qaban kara ma jire, iska qaado sheekada, liq oo horey uga soco, dhacday wey, wax wax laga qaban karana ma ahana. Waayahay buu yiri, liq baad i tiri, haa, waxba ka qaban maysid. Maya buu yiri, waxaan ka qaban kara maba jidhaba. Haye buu yiri, waaye waa liqaya. Labadii beri baa dhammaatay, uu u yimaaday fasaxa, gurigu ka baxay subaxii, saastuu u tegey dhowr saac kadib in adeerkiina waa la waayey. Inankii waa reerkoodii baarbaareen, warsaaka intuu soo kacay muxuu quraacdii cuni waayey, mee ma leh. Dee waa iska wiilo, waxaa la is yiri malaha meelahaas u kalahayoo, dee waa nin weyno, meelihiisaas soo marmaraya ama howlbuu ku mashquulay. Faraha laga qaaday, waa la joogay. Maalinkii baa dhammaaday, ma leh inankii. Maalinkii ku xigay, maalinkii saddexaad, asbuuc buu maqnaa. Asbuucaas kadibna maalinka u dambeysay waxayba ahayd maalinkii arooska. Asbuucaaba unbaaba ka dhinaaba arooska oo inantii aroosan lahaa. Asbuucii markuu maqnaa iyo asbuuc ku xiga ayuu maalinkii dambe bartaa kasoo galay, ayagoo reerkii ay wada xanaaqsan yihiin oo aabihii sharafti ka dhacday. Gabar baad inta doonteen buu iska dhaqaaqayaa wiilkaagu, maxaa gabadhayada ku aragteen la isleeyahay, oo gabadhii yaaban tahay, taan iska aamusay oo wiil aan jeclaa uga aamusay miyuu saa yeela, waxa edabta daran leh bilaa sharafta. Reerihiiyo isgeli raba oo isku dhacay ayuu maskiinkii wax guursan lahaa oo daruufaysan bartaa kasoo galay. Kaalay buu yidhi aabihii, kaalay, wejigaygiibaad masaxday, xaggeed ku maqnay? War ma haysid buu yidhi aabbo, aamus, meel cidlaayna gee horta. Intii aan maqnaa baadiyihii halka ahaa ma ogeyd baan ku noolaa, xero xoolaad baan weliba ku sugnaa oon ku noolaa, baadiyaha caadigaa ma ahna, bartii ariga la gelin jiray ayaan joogay, guri taasaa ii ahayd xerada ariga. Sabab buu yidhi, maxaa jira, see u dhacday waxaa? Inankii wuxuu yidhi, ma ogeyd in adeerkay ahaa oo Axmed la oran jiray maalinkuu idinka baxay oo fasaxiisa dhammaaday, kulliyadiisa iyo macadkiisa kuma noqone, halkuu inta kasoo wareegay oo anoo meel xaggaas iska fadhiya i afduubtay oo i kaxeeyey, isagoo dharka ciidanka qaba oo xeradaa i geeyey oo igu xiray, ayuu maalin walbaba markii waqtiga cuntada la gaaro cunto i siinayey, isaguna meel jiif, waan isla joognayba. Sabab buu yidhi, kamaba warhayn buu yidhi, inanku nin waalan weeye oo Wareersan ilaa hadda waan ka baqaya, wejigiisa ma arki karo. Waxaasoo dhan wuxuu u sameeyey inantaas aan guursan lahaa buu malaha jeclaa. Intiina wuxuu la sugayay inta la dhaafaya waqtiga arooska. Xitaa wuxuu is yiri hubi oo yaanan laga daba imaan oo asbuuc kalena waa asaga iigu daray. Dayac iyo darxumo iyo diifta iyo tacbaanka iyo hargabka iyo waxa igu dhacay. De waa iska garanaysaa nin xero xoolaad seexanayay 2 asbuuc. Wuxuu yiraahday nooc walba u baryay, mid wax galayaan ma aha, maaqaan wiilka wax helay, qallad buu igu noqday. Xitaa isagoo taagan baan gabadhi furay. Waxaan iri war qaado, kuu furay, hortiis baan ku furay, saddexdii baan ku furay, xitaa adaa sheegaya bartaasu igu hay. Wuxuu yiri marka gabadhaas agteeda dambe haddii laygu arko magaca iga bedela, wallaahi inaanan reerkooda xitaa dhinaciisa fiirinayn. Idinkaa yaqaana saad ula hadlaysaan odaygii. Odaygii wiilka dhalay waa isa sii daayey. Axmed aabihii buu tegey. Wuxuu yiri warkaala, war wuxuu sameeyey Axmed ma ka war haysaa? Muxuu sameeyey buu yiri. Ninkaad wuxuu yiri waxbarashada u dirsatay ninkaan maqnaa oo aanu habaaraynay nalahaa aanu lahayn waa naceebeeyey, asagaaba haystay. Ma ilaahaa buu yiri. Haa buu yiri. Wakaa malaha nin waalan baad haysatay, ma aqaan waxaan u ammaani jirnay waagii hore. Waniba wuxuu yiraahday kaas wuxuu maskaxda geliyo lagama soo saari kare. Dee hadda maxaanu yeelnaa? Nabixi bal reerkii soo raaligelini. Waa israaceen Axmed aabihii iyo adeeradii iyo wixii kaloo ehel ahaa. Odaygii baa loo tagay, waa lasoo raaligeliyey. Wiilkii arooska ahaa ee la rabay inuu wax ka raaligeliyo dadka maba soo raacin. Maya buu yiri, waa tii lagu ba'a. Ma anaa Axmed marka dambe i qabsadaa? May. Sheekadii baa looga dhacay odaygiiyo yaabi. Wuxuu yiri nin waalan baaba idin joogay, gabadhiisii buu ku baxay oo iska dhamaatay sheekadii. Axmed baa maalinka dambe halaa kasoo galay dhowr beri kadib marka sheekadii xalinsantay. Aabihii baa ku qayliyey, ilaahay sharafta kaa qaad, maxaad saa u yeeshay, maxaad saa noogu gashay, ma inan sababteed baad reerihii oo dhan u rogtay oo dadkii isugu diri gaadhay, maxaad ka waday, 1000 gabdhoodoo ka qurux badan baa jooga, maxaad ku aragtay, adiga unbay kuu tahay buu yiri, inan caadiya ima aha aniga. Anigu miyaanan ku oran maalinkii wax ka qabo oo gabadha iiga dhig odayaasha, soo maadan ka dhigi waayin, dee anaa ka dhigtay. Markuu aabihii arkay in la hadalkiisa uunan faa'iido lahayn oo isla saxsan yahay ayuu faraha ka qaaday. Waa yahay buu yiri, hadda bal kuliyadaadiina waa adigaa kasoo fadhiistay, maxaad yeeli? Waxba yeeli maayo buu yiri, anigu Mushtaaq unbaan rabaa bes, xoogaa aryana ii sooc, bartaasaanu degaynaa agtayada ah, xoolahaasaan iska raacanaynaayo. Bal waa yahay buu yiri. Maalinkii dambe xoogaa markay kasoo wareegtay ayuu isa sii daayey. Inantii buu doontay, inantii aabaheed ilaa wuu ka warhayaa ninkaan wuxuu ku kacay, isagoo ka baqayaba isaga laftirkiisa inuu afduubto haddii uu diido ayuu ku daray. War hoo buu yiri, hoo. Mushtaaq ayadoo farxaddii intay ka badatay faradullaynaysa ayay Axmed raacday, kuna faraxsan xitaa wuxuu qabtay iyo odayaashu waxay leeyihiin waad naceebaysay, iyadu waa ku faraxsan tahay, waxaas dan kama ay leh. Waa isguursadeen, guri baa la dejiyey, xoogaa xoolaha baa loo xareeyey, reer tuulood bay iska noqdeen. Inantii Mushtaaq ahayd inan waxay noqotay magaalada dhanka sheegan. Waxaa laysu sheegay oo layidhi ninkii dhinaceeda fiiriya bes weeye, waa u dhammaatay. Axmed baa xeradii geynaya, haddana kaba daran asagaaba xero ari leh. Waa la isu sheegay gabdhaha ka masayrsan iyo nimanka ka baqaya dhinaceeda aan eegi karin hadday magaalada marayso. Waxaasoo dhan Axmed baa looga baqayaa. Waxay joogaanba maalinkii dambe ayay Mushtaaq xanuun dareentay. Habeen buu kusoo kacay iyadoo ooyeysa. Wuxuu yidhi dhaan maxaa ku helay? Waxay tiri gaws baa i xanuunaya. Axmed ileen uma dulqaadan kara Mushtaaq oo xanuunsane. Markiiba waa la orday, aroortiibuu isla sii daayey, dhakhtar ilkaha ah buu u raadiyey. Markiiba dhakhtar ulama gelin, kii ugu horreeyey uma gelin. Dhakhtar wuxuu raadinayaa ilka ah oo gabar ah. Meeshuu galaba nin baa taagan. Aawaye buu yiri, gabdhihii miyaanan wax la barin? Gabdhaha maa wax bartaan? Waxaas wuxuu diidayaa in uu nin u geeyo, masayr meeshuu ka marayo. Wuxuu la wareegaba markii dambe wuxuu helay dhakhtar, laakiin ay la shaqaynayso gabar kalkaaliso ah oo gabar ah oo ay qolka kula jidho. Markaa wuxuu yiri xoogaa waa macquul. Dhakhtarkiibuu u tegey, inantiibuu fiiriyey Mushtaaq ahayd. Wuxuu yiraahday gabadha gaws ka saarid maba aha waxa haye, waaba ciridkeeda hadlaysan, qalliin bay u baahan tahay degdega, caabuq baa ku jira, marka xanuunka halkaa in laga soo xaliyo weeye. Ee waxaad yeelaysaa, anigu inta aan qalliinka kula jira inanta, adigu dawadan farmasiiga ka raadi. Dawadii buu raadiyey, farmasii buu tegay, mid labaad buu tegay, mid saddexaad buu tegay, magaaladii oo idil buu soo maray, maleh dawadii waa waayey. Nin baa mar meel ku istaajiyey oo wuxuu yiraahday nin dawadan yaa kuusoo diray? Wuxuu yiri dhakhtar baa ii soo diray ilka ah oo aan xaaskayga u geeyey. War wuxuu yiri dawadan iyo ilkaha maxaa isaga gadhiish ah, wax iska quseeyaba malahan. Wallaahi nin ma aqaan buu yiri. Almuhim xaaskaygu dawadaasi u baahanta, haddii kale waa iga dhimanaysaa, ima wada haysaa. Wuxuu yiri annagu nin waxaan nahay dadka ugu wanaagsan oo dawooyinka laga helo, Store dhan baan leenahay, dawadan namaba ay taallaba magaalada, anaa ku haddaynan dalka dhanba oolin, weligeyba ma aragba. Ee waxaa yeelaysa inta dhakhtarka ku laabatid waxaad tiraahdaa, "Doctore, dawo kale oo bedel ah ii sheeg, tii waan soo waayeye." Waayahay buu yiri, waa isa soo daayey, dhakhtarkiibuu kusoo noqday. "Dawadii waan soo waayey," buu yiraahday, "dawo bedel ah la ii sheego." Gabadhii kalkaalisada ahayd buu markaa u sheegaya. Dhakhtarkii bay u gelisay, waraaqad kale u saartay, waxay tiri, "Tan doon." Waayahay, tiibuu doonay. Xoogaa markuu iyadii wareegayay buu soo helay. Waana weydiiyey nimankii uu kasoo gaday oo waxay dhaheen, "Haa, waa qaliinka loogu talagalay oo iska caadi." Dawadii buu keenay, xoogaabaa la joogay, waa lasoo saaray xaaskiisii, gaariguu saartay, waa israaceen iyadoo inantu maqan xoogaa inay hadee markaa kasoo kacday dawadii lagu suuxiyey. Gurigii bay tageen, culays bay iska dardareemaysay. Habeenkii baa la joogay, iska nasabuu yiri, waa seexatay. Habeen barkii markay ahayd bay soo kacday iyadoo ooyeysa, waa qof iska ooyeysa oo suurihii laga badiyey. "Na maxaa ku helay?" buu yiri. War waxay tiri, "War ma haysid, waxbaan soo xasuustay," bay tiri. "Shalay markii aan gaariga soo raacnay si wanaagsan waxba uma xasuusanay maadaama ay dawadii suuxdinta igu jidhay, laakiin markii aan nimi ayaan wax soo xasuustay. Haddana waan ka fikiray oo waan kaa aamusay oo waxaan isiri ma u sheegtaa ma ka daysa, laakiin hadda inaan kuu sheega weye ma anfacayso. Maxaa weeye?" buu yiri, "Ii sheeg." Waxay tiri, "Waxaan soo xasuustay," bay tiri, "markii koobaad anay weli dawadii igu jidha, laakiin aan indhaha soo kala qaaday, sariir baan ku jiifay," bay tiri. Kursiga loogu talagalay dhakhtarka ilkaha inuu dadka ilkaha uga daweeyo ma joogin. Sariir iyo maxay isaga gindhiisha dhakhtar ilke. "Sariir baan ku jiifay," bay tiri, "qolka u dhex yaalla dhakhtarka." Marka waxay tiri, "Markaan xaafadda imaan waxaa soo xasuustay, laakiin waxaa iiga darnay," bay tiri, "dharkayga kore maahane dharkayga hoose markii aan guriga imaaday oon eegay way jeexjeexan yihiin." "Yaa?" buu yiri. "Maxaa tiri? Kusoo celi." "Waa saan ku iri," bay tiri, "anigu kolba ma xasuusto markii dee aan suuxsanaa wixii igu dhacay, laakiin markii aan soo kacay intaasaan dareemay." Axmed waa aamusay. Subaxii baa la gaaray, isagoo halgaad ah oo biskoolad wata ayuu iska xaadiriyey xaruntii uu dhakhtarka ilkuhu lahaa. Waxaa ka hortimi kalkaalisadii oo aragtay inuu ninkan qori wato, dee xanaaqsan yahay. "Alla waa waray, sug," bay tiri. Suu sii oroday istiraahdayba xabad buu ku dhajiyey, garabka uga dhuftay, uguma unan talagelinaya iyadu dhimato. Waa ka tallaabsaday oo sii dhaafay. Dhakhtarkiibuu gudaha ugu galay. "War maxaa jira?" buu yiri, "Maxaa kaa khalda? Kaalay," buu yiri, "waryaa, xaaskayga maxaad shalay ku samaysay?" Qolkiibuu eeg eegay, mise waa run oo sariir baa dhex taalla. "Maxaa sariirta qolka kuu dhex dhigay?" buu yiri, "Waraa, ii sheeg, ma ilkaad daweynaysaa mise qalliinna caadiyaad gashaa? War maxaa kaa khaldan?" buu yiri, "Ma wax sumaysan baa taa? Waxaan yaa naga adeegsaday bilaa ma akhlaaqda ah? Dhakhtar baa war dhakhtar leyna." Wuxuu yiri inta gacanta qabtay oo toorre lasoo baxay buu yiri, "Wallaahi gacanta waa kaa jarayaa, midigtaa weliba, haddaadan sheegin waxaad u geysatay xaaskayga." "War waxba uma geysan xaasku, midaad idhahday maaha miyaa iliga ka saar oo qaliinka aan geliyey? See wax ugu geystaa? Waaba daweynay." "Warwareega iska daa," buu yiri, "caddee warka, ma sheeganaysaa mise wallahi gacantaada waad ku weydaa oo shaqa dambe ma gashid, waa kuu dhammaanaysaa, ileena gacmaha unbaabaad hawsha ka qabataaye." "Waa yahay," buu yiri, "waa kuu sheegayaa niw, saasaa dhacday, shaydaan baa i heleelay, gabadha waa qurux badnayd." Mar alle iyo markii uu intaa yiri oo uu caddaynta ka helay ayuu gacantii yiri ruf, suu yiri aa suu tii kalena ruf. Labadii gacmood buu isagoo eegaya inta bac ku ritay la tagay. Ummadii baa qayladii iyo sawaxankii maqashay oo isu soo oroday oo booliskii iyo ambalaastii baa la wacay. Kalkaalisadii markiiba waa laga gaaray, waa laga soo saaray, meel khataraba ugama dhicin, laga gaar kiina dhiiggii baa la joojiyey. "War waa maxay?" baa la yiri, "Ood aragta?" "Ma aqaan," buu yiraahday, "balaayo waalan baa Ilaahay iisoo diray oo halkaa kasoo galay oo saasuu nagu sameeyeyo, dee wakaa inantaana dilay, gacmahayga iiga doona." Marka gacmaha waxaa jira waqti xadidan oo qofka lagu dhajin karo, haddii lagaa jaro gacantaada dib lagugu celin karo, waa intay gacantaas weli nooshahay oo aynan qurmin. Axmed waxa uu intaa u sameynayo labada gacmood horey ugu sii qaatayba waxa ay ahayd in aanan ninkan gacmaha dib loogu celin. Waa la tegay, maalin dhan baa la baarayay, sidiisii caadada ahayd ayuu meeluu maray la waayey, gacmihii buu afduubtay. Markuu arkay gacmihii inay qurmeen oo aynan mustaqbal lahayn, ay u dhammaatay, ayuu keenay asagoo wata ayuu la yimi oo ula yimi booliskii. "Waa kuwan," buu yiri, "gacmihiisa ha qaato wiilkaas, ama qadada ha ku darsado ama isagay u taallaa." Waa u soo celiyay anuu gacmihiisa. "Kaalay," baa la yiri, "maxaa kaa khaldan? Maxaa sabab ma jidhe," buu yiri. Ninkan ma weydiisan horta sababta uu dhakhtar ilka isagoo ah qolka ay sariirta ugu dhex taalo xaaskayga buu saa u geystay. Wakaa Dhakhtarkii baa markaa dib loogu soo jeensaday oo la tegay xafiiskiisii oo la baaray, waa la arkay sariirtii. Intaana waxaa kuu dheerayd, markii la baaray miiskiisii waxaa laga soo helayba sawiro uu ka qaadi jiray gabdhaha. Gabar baa u timaada, kalkaalisadiisii isagu waa isla ogyihiin. Inantuu ka helo kalkaalisadu dhahaa, saa samee, dhab dawo aanan la helin u dir qofka la socda oo waxaa tirahdaa lasoo orode. Siday samaysaa qofkay didhaa kalkaalisadu, albaabkay usoo xidhaa, asaguna qoftaa dumarka ayay u timaada, intuu siduu doono ka yeelo ayuu sawirana ka qaadaa weliba, si lacalla haddii ay qoftaas wax u xasuusato oo ay beri u dacweyso oo booliska ugu yimaadaan uu ula xiriiro iyada oo dhaho, sawiraan kaa hayaa hadda adigoo sidaas, allow yaa ku dhaha, iska aamo. Sidaas ayuu dumar badan ku aamusiyey, ciidano lama hadasho, mar walbaba sidii buu sameeyaa. Iyadoon booliska la hadlin hadduu doono ayay markay mar labaad soo noqoto istiraado ama wax xubi maalinka dambe yiraahdaa, sawiraan kaa hayaaye, allow yaa ku dhahaa, stitch. Marka inantan Mushtaaqa kamaba uunan gaarinba, subaxii ku xigayba waa aroortii markii uu kusoo kalahay Axmed, maba la sugsuginba sawiraan kaa hayaa iyo la islamaba gaarinba hawshaas. Nin degdegayaa Alla ku salliday. Booliski waa yaqiinsadeen ninkan waxa uu ku shaqaysan jiray, waa laga mamnuucay inuu dhakhtar dambe noqdo. Dee maba baahnaba in laga mamnuucaba, saagacmaba ma hayan, muxuu ku noqdaa? Si deganaan leh ayuuna uga aargoostay Axmed, isagoona ninkii dilin. Si daran oo mustaqbal darro ah oo meel daran ah iyo meel xille ayuu fariisiiyey. Maalin iyo wax lamida ayaa la xiray. Kiis buu is yiri maxkamadda uga gudbay ninkii dhakhtar ku-sheega ahaa oo uu ku dalbanaya, maadaama uu ninkaanu gacmaha ka jaray, isagoonan markaa waxba ku hubin. Laakiin Axmed qabiilkiisii iyo reerihiisii oo dhan baa la socday oo waxayba u hanjabeenba ninkii dhakhtarka ahaa reerkiisii. Waxay dhaheen haddii uu kiiska dhigi waayo oo cafin waayo inanka oo waxba uma haysto oran waayo oo ka tanaasuli waayo, waxa ku dhaca wuu ka sheekeynayaa ninka inantayada noo gacan dhaafay. Reerkii naftoodii bay u baqeen. Ninkii dhakhtar ku sheegaya laftarkiisu waa baqay. Sheekadii oo dhan baaba waxba looma haystaa layiri. Axmed bartaasu kasoo baxay, xaafadiisiibuuna kusoo noqday. Wixii meelaha soo marana oo ku khaldamana nin fariiduuna ahaa runtii, isagoon gacmihiisa wasakhayn oo waxaa baktiga dhiiggiisa isku wasakhayn ayuu si qurux badan uga aargoostay. Ma ogtahay in qofka wax kuu geysta dembiilaha oo aanan marnaba damiir aanan lahayn, haddii aad dishid markii aad soo qabatid isagoo is og in la dilayo, ay mararka qayb naxariis u tahayba dilkaas? Laakiin hadda asagu waxa uga aargoostay si uu mustaqbalkiisa xasuusanayo oo markii sheekada la dhaho gacmuhu maxay kaaga go-een, sheekadii dadka gaarayso, meel walbana sumcadiisa uga horeyso, sharaftiina ka dhacday, shaqala-aanna ku dhacday, mustaqbalkiisina saa ku baaba'ayo, weligii meel uu inta fadhiisto iska fakarayo ilaa uu xanuun magaciisa la garan waayo inta ku dhaco uu isaga dhinto murugo iyo ceeb darteed. Dadkii kale oo uu gabdhaha kale wax uga geystayna markaasi hadday doonaan tartiib ugu sheegayaan eheladooda, way dhahayaan laftarkaygu waa ka shakisanaya dhakhtarkaas, hadda kahor buu saa ii galay. Midii isku hubtay oo uu hadda kahor u hanjabay dhahaysaa, hadda kahor buu amba saa ii yiri. Marka in badan sii noolaan maa yeela tahay kaas. Adigu commentiga hoos iigu soo qor saaxiib waxa aad ka faa'iiday sheekadan kana fahamtay. Waxaanan rajeynaya inay ku cajabisay, waana Ruweyda Style oo dhammaantiin idin leh salaamo Allah.